Kaamirooyinkaas marka qofka in la yidhaahdo xiro, de waxyaalaha oo dowladdii inaysan wax walba qaadi karin in la yidhahdo kaamiradiina loo baahay in la yidhaahdo kaamirooyinka hala xirto. Meelo badan oo dowladdu ay ku xirtay oo hadda suuqyada ka mid aha jira, inta kaleo jidadka ama la maraayo ama magaalada meelaha laga soo galana warkeed iska dhaaf. Marka dee dowladda waxay u baahan tahay garab istaagay u baahan tahay, shacabka Soomaaliya garab istaag uga baahan tahay.
Kaamirooyin ayaa magaaladii inta badan hadda ka wada shaqeeya oo amnigii la arkay in lagu diirsaday markii raadraacooda la fiirshay. Dhinaca kale, dadka shaksiyan iyaga ayaa lacagaa iska dhiiba oo dukaanka laamiga ku yaalla kaamirooyinkan $300, $200 ku baxeysa, noocyada loo baahan yahay oo laamaha amnigu amreen, qiimahooda nagula sheegay, xarunta ganacsiga iska bixinayso. Xaafadihii ayaa hadda la leeyahay kaamirooyin lagu xiro dabaqyada iyo filooyinka. Ma la samayn karay in culeyska shacabka laga dulqaado oo dowladdu kaamirooyinka keento ama wax un lagala bixiyo dadka?
Walaade waa runtaa, waana fiican tahay maaragta dadka in wax kasta laga dulqaado oo dowladdu dadka canshuur bixiyayaal inta noqdaan ay u adeegto, dee jidadka u dhisto, isbitaaladii u dhisto, caafimaadkii, waxbarashadii, wax walba inay u qabato. Waana imaane, waana ahaa jirta, waana imaane. Laakiin maantay dowladdu laguma day karo kaliya hawsha iyada kaliya laguma day karo. Meelo badanoo waxaa jirta dowladdu ay kaamirooyin ku xirtay oo jidadka muhiimka ah magaalada laga soo galo, kuwa checkpointiyada, waxaasoo dhan dowladda iyadaa kaamirooyin ku xirta. Hadda Soomaalida arag jidadka la dhisaayo kale dadka qayb ka qaata, ama interlock ha noqdeen ama laami ha noqdeen. $1 dalkaada ku dhisa mashruuc la yidhaahdaa jira oo xaafadaha iyo degmooyinku ay qayb ka qaataan. Dadku weliba waxa markay ayagu ay qayb ka qaataan ama ayagu ay samaystaan waxay ka jecel yihiin, markaasay ka jecel yihiin in dowladdu wax u sameyo. Waxaad moodaa mararka qaarkood waxyaalaha dowladdu ay samaydo, baabuurta Soomaalida arag dowladdu ay leedahay, baabuurka qofka shakhsigaa leeyahay, baabuurka dowladdu leedahay waxaa laga yaabaa oo wasaaradda ama u shaqeeya ama militariga u shaqeeya, waxaa laga yaabaa darawalka wadaa inuusan waxba dana ka gelinoo suu raba u cayriyo, suu raba u yeelo, isagoo aaminsan hadda hadduu isagoo kala dhilqada garaashka geeyo in la sameeyhayo oo aysan wax dhiba lahayn. Midka qofka shakhsigaa leeyahana qofku waa ilaashana. Horta waxaa la rabaa waxa aan leenahay saas horta inaan u wada ilaashano. Hadday dowladdu jidka u dhisto, jidka inaad ilaashato oo aad adiga inaad leedahay aa ogaad, maxaa yeelay baabuurkaadiyaa maraya, adaa ku socaya, adaa maaragtay ku intifaacaya. Isku si in maaragtay baahidu ay noqoto ama yacniga ay noqoto qofka biniaadanka inuu ka taxadaro shayga inuu u qaato asagu inuu leeyahay. Kaamirooyinkaas marka qofka in la yidhaahdo xiro, de waxyaalaha oo dowladdii inaysan wax walba qaadi karin in la yidhahdo kaamiradiina loo baahay in la yidhaahdo kaamirooyinka hala xirto. Meelo badan oo dowladdu ay ku xirtay oo hadda suuqyada ka mid aha jira, inta kaleo jidadka ama la maraayo ama magaalada meelaha laga soo galana warkeed iska dhaaf. Marka dee dowladda waxay u baahan tahay garab istaagay u baahan tahay, shacabka Soomaaliya garab istaag uga baahan tahay. Canshuurta laftirkeeda waa aragteen hadda dadka culays ba ha ku ahaato, laakiin dee sida canshuurta loo qaado, canshuur loo bixiyo oo adduunyada dadka canshuurta ay u bixiyaan, dadkan hadda canshuur uma bixiyaan. Sababta marka dowladda mararka qaarkood ku keenayda inay maaragtay adeegyadii aysan wada fuli karin waxaa ka mid ah dalka oo canshuurtiisu midaysnayn, canshuurtii laftirkeedu sidaa la rabin aan usoo bixin. Marka dee dadka haddii la yidhaahdo jidadka wax ka dhiso, kaamerooyinka maaragtay xirta, waa dee waxay ka mid tahay wacyigelinta bulshada iyo bulshada inay waxay wax ku yeeshaan.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.